Somaliland waxay ku jirtaa dadaal dunida ay ka raadinaysaa ictiraaf. Biixi iyo xertiisiina waxay maanta u holeeleen Washington. Maraykan oo isagaba xaalku ku xun yahay oo Ruushkuna qarka u saaran yahay inuu bar ka mida qabsado ay Somaliland ictiraaf u doonatay. Socdaalka Biixi oo caqabado wajahaya, dowladda Soomaaliya oo qodaxo ku daadisay dariiqa Biixi ku socdaalayo. Jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota ayuu soo salaami rabaa. Waxaase socda dadaalo dowladda Soomaaliya wadda oo Biixi looga soo xirayo irdaha xarumaha dowladda Maraykanka. Kulamo deg dega oo hadda ka socda Muqdisho kuna dhex maraya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo danjiraha Maraykanka Larry Andre iyo telefoon loo diray Washington loogana digay inay qaado tallaabo Somaliland loogu dhimrinayo. Waa warbixinta Galwareed ee maanta iyo waayaha ictiraaf raadinta Somaliland. Maxaase la gudboon Maraykan? Dowladda Soomaaliya see dadaalkeedu xaggee maraya? Wejigabaxa ku soo foolle Muuse Biixi ayaan eegi doonaa, balse marka hore share gareeya muuqaalka, like tila dhaca oo page-keena Galwareed soo follow gareeya. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u socdaalay magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka. Socdaalka Biixi oo aan lahayn hadaf gooniya iyo casuumaadda rasmi oo ka helay Maraykanka ayaa waxa uu qorshuhu yahay in Somaliland ay tagto Maraykan ayna u bandhigto inay u baahan tahay ictiraaf, walow madmadooyo badan ay ku hor gudban yihiin ayna Maraykanku cagajiida inay Somaliland wadahadal la yeeshaan, iska badaa inay ictiraaf siiyaan. Magaalada Hargeysa ayuu ka raacay diyaarada gaar u qaatay gobolka Virginia. Socdaalka Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu muddaba qorsheynayay, walow aanu casuumaadda rasmiya iyo qaabilaadda rasmiya toona ka helin Washington. Waxa uu qorsheynayaa inuu tago gobolka Minnesota, halkaasi oo ay kusoo dhaweynayaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Madmadow badan ayaa laga muujinayaa inay u suurtageli doonto Muuse Biixi Cabdi inuu la kulmo mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka. Rajo lagama qabo inuu Biden la kulmo. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayuu ku rajawan yahay inuu kula soo kulmo gobolka Minnesota Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliyana waxay wada dadaallo ay ku cunaqabataynayso socdaallada ay Muuse Biixi iyo wafdigiisu ku tegayaan magaalada Washington. Sidaan xogaha hoose ku helayno ayna noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisiciid Muuse Cali ayaa aroornimadii hore ee saakay markii uu soo baxay warka socdaalka Muuse Biixi ku jarmaaday safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, isagoo kulamo kala duwan la yeeshay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andrew, kuna booriyey in Maraykanku ay ka fogaadaan inay Somaliland kulamo la yeeshaan, iskabadaa inay ictiraafaan. Sidoo kale wasiirka ayaa la hadlay madaxa Afrika iyo arrimaha dibadda u qaabilsan Maraykanka, isagoo oo ku wargeliyey in Soomaaliya aysan marnaba raalli ka ahayn in Maraykanku uu soo dhoweyn u sameeyo Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliya ayaa horey u qaaday tallaabooyin kuwan lacayna, iyadoo wadamo Somaliland soo dhaweeyey xiriirka u jartay. Waxay ku wargeliyay dowladda Soomaaliya Maraykanka in haddii Maraykanka uu u soo dhaweeyo Muuse Biixi sidii madaxweyne waddan, xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka uu midmadow ku imaan doono, aysanna Soomaaliya u dulqaadan doonin in gobol ka mida iyada loo aqoonsado waddan, taasi oo ay sheegtay inay dhabarjab ku tahay midnimada qarankan. Somaliland dhankeedu dhowr jeer ay isku dayday inay ictiraaf ka hesho dunida, laakiin taasi ma suurtagelin. Ingiriiska ayaa ugu dambeeyey oo dhaqdhaqaaqa Somaliland lagu ictiraafayo bilaabay bilihii lasoo dhaafay, walow ugu dambeyntii uu noqday dadaalkaasi hal bacaad loogu lisay. Share gareey warbixintan, qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambana, amaano Allah.